Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable xaruntiisa Muqdisho. Duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka duhurnimo oo kooban. Soomaaliya ayaa dalka Mareykanka uga qeybgalaysa shir heer caalami oo looga hadlayo arrimaha lacagta. Ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre ayaa xal uga babaxay magaalada Washington ee dalka Mareykanka si uu uga qayb galo shirka hay-adda lacagta adduunka iyo Bankiga Adduunka oo lagu qabanayo dalkaasi Mareykanka. Shirkan sanadlaha ah oo looga hadlo arrimaha horumarada maaliyadda, caqabadaha iyo waxyaabihii ka hirgalay qorshayaashii maaliyadeed ee lagu soo bandhigay shirkii guga ayaa waxyaabaha sanadkan looga hadlaya waxaa ka mid ah barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Ra-isul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kale inta uu joogo Washington waxa uu kulamo la yeelanayaa madaxda Bankiga Adduunka iyo hay-adda lacagta adduunka oo uu kala hadlayo in Soomaaliya laga garabsiiyo qorshaha deyn cafinta dalka oo meel wanaagsan soo gaaray. Dowladda Soomaaliya oo ay ka go-an tahay baalyarika guurgaaridda qorshayaasha deyn cafinta dalka ayaa horey u guuleysatay in shuruudihii ku xirnaa saddexdii weji ee ugu horeeyey, waxaana hadda si wanaagsan u socda baalyiri wejiga afraad ee shuruudahaasi. Ra-isul wasaare Kheyre ayaa hogaaminaya wafdigaasi ka qeybgalaya shirka ka dhacaya magaalada Washington, waxaana la filaya in Soomaaliya ay soo bandhigto qorshayaasha sanadka soo aadan arrimaha deyn cafinta iyo weliba qorshayaasha kale u baahan tahay iminka laga garabsiiyo. Dhinaca kale, wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu kulan la qaatay madax ka socda hay-adda lacagta adduunka iyo Bankiga Adduunka. Waxa uu kala hadlay arrimaha deyn cafinta iyo weliba qorshayaashii Soomaaliya ay soo buuxisay ee la xiriira hanaanka miisaaniyadda ee dhanka maaliyadda iyo weliba qorshayaasha kale ee xiga ee iminka laga doonay in Soomaaliya ay soo buuxiso. Xubnahan la kulmay wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya waxaa hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Afrika Xafse Gazeman, waxaana ay ka wada hadleen arrimo badan oo ku saabsan horumarinta maaliyadda dalka Soomaaliya. Waxaan la kulanay koox ka socota Bangiga Adduunka uu hogaaminayay Xafse oo ah madaxweyne ku-xigeenka bangiga ee qaaradda Afrika. Arrimo badan oo aan ka wada hadalnay kadib waxaan isla garanay in aan sameynay horumar ballaaran oo ah hagaajinta nidaamka maaliyadda, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Sidoo kale wasiirka ayaa waxa uu hadalkiisa intaa ku daray in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay kala shaqeynta Bankiga Adduunka dhammaan horumarada Soomaaliya ee dhinacyada maamulka iyo maaliyadda dalka. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo magaalada Washington dalka Mareykanka u jooga ka qaybgalka shirka sanadlaha ee Bankiga Adduunka iyo hay'adda lacagta adduunka ee waxa uu sheegay in Soomaaliya iminka ay dooneyso in shirkaasi ay ka qayb qaato, islamarkaana ay kusoo bandhigto qorshayaashii gaar sanadihii ugu dambeeyey iyo hadda wax caalamku ay ka doonayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda saddex qof oo dhalinyaro ah oo xalay lagu dilay magaalada Muqdisho. Kooxo hubeysan ayaa xalay fiidkii waxay degmada Waaberi ee gobolkan Banaadir ku dileen saddex qof oo dhalinyaro ahaa, kuwa oo ku socday mootada loo yaqaan bajaajta, sida dadka deegaanku ay sheegeen. War qoraal oo lagu daabacay baraha internetka ee afkooda ku hadla dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu sheegtay in dilkaasi ay ka dambeeyeen Al-Shabaab, islamarkaana saddexdaasi qofood iyagu ay dileen. Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyaddaasi, waxaana ay sheegeen in dilkaasi ay u geysteen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, sida ay hadalka u dhigeen. Inkastoo ilaa hadda laamaha amniga dowladda Soomaaliya aysan ka hadlin sheegashada Al-Shabaab ee ah in saddexdaasi qofood lagu dilay degmada Waaberi iyagu ay ka dambeeyeen, islamarkaana dadkaasi la dilay ay ahaayeen xubno ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Laamaha amnigu war kama soo saarin falkaasi dilka ay xala ka dhacay degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Waa tahay daawadayaal, ugu dambeyntiina Soomaaliya waxay shir uga qeybgalaysaa dalka Hindiya, shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha tamarta, islamarkaana waxaa ka qayb galay xubno ka socda xukuumadda federaalka. Waxaa lasoo bandhigay kaalinta dowladda Soomaaliya ee arrimaha tamarta iyo weliba qorshayaasha kale ee iminka laga caawin karo. Wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa magaalada New Delhi ee dalka Hindiya kaga qaybgalaya shirka tamarta ee Hindiya oo loo yaqaano Karelawiga. Wasiirka waxaa ku wehelinaya shirkaasi danjiraha Soomaaliya ee Hindiya Faadumo Cabdulaahi Maxamuud Insaani iyo la taliyaal ka socda wasaaradda batroolka iyo macdanta. Shirka waxaa soo qaban qaabisay hay-ad heer caalami, waxaana ka qaybgalaya dalalka Soomaaliya iyo Mareykanka oo shirkaasi lagu casuumay. Hay-ado iyo shirkado caalami ah ayaa sidoo kale ka qaybgalaya shirkaasi oo looga hadlayo arrimaha guud ee tamarta. Wasiirka batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa khudbad ka jeediyey inta uu socdo shirkaasi, waxaana uu ka hadlay qaabka Soomaaliya uga faa'iideysan karto in sida shirkadaha iyo dowladaha kale ee caalamka u maalgashadaan Soomaaliya, waxaana uu warbixin fiican ka bixiyey baa layidhi xaaladda Soomaaliya ee dhanka tamarta. Dhinaca kale, wasiirka batroolka Soomaaliya ee waxa uu kulan la qaatay dhigiisa dalkaasi Hindiya, waxaanay ka wada hadleen sidii ay gacan uga heli lahaayeen dowladda Hindiya, islamarkaana ay si dhow ula shaqeyn lahayd. Sidoo kale wasiirka iyo wafdigiisa waxay kulan la qaateen baa layidhi mas-uuliyiin ka socda wasaaradda tamarta ee dalka Mareykanka. Waxyaaba badan ayay ka wada hadleen oo ku saabsan qaabkii iminka dowladda Mareykanka ay qayb uga qaadan lahayd arrimaha horumarinta.
Dhanka tamarta iyo batroolka Soomaaliya. Shirkaasi lagu soo gabagabeeyey magaalada New Delhi ee dalkaasi Hindiya, Soomaaliya muhiimad gaar ayuu u lahaa baa layidhi shirkaasi, waxaana la sheegay in iminka lagu soo hadal qaaday sidii dowladaha Mareykanka iyo Hindiya ay qeyb uga qaadan lahaayeen in Soomaaliya laga taageero arrimaha tamarta iyo batroolka. Dowladda Soomaaliya ayaa soo dhaweysay ka qaybgalka shirkaasi, islamarkaana soo bandhigtay qorshayaal muhiim u ah qaabkii hay'adaha caalamiga ah ay u baritaari lahaayeen. Guudaan warkaygii koobnaa ee duhurnimo aad kala socoteen telefishinka Soomaaliya Cable, daawadayaal, waa nageynta. Anigoo Salaamaan Xaaji Axmed Raage ayaa idiin warramay. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.